Waxaa kale oo sacaadta wasiir jira in ay bulshada Somaliland ay hadalhayn aada u ballaadhan ay ka dhex dhalisay tan iyo habeenkii aad bisha barakeysan ee Rabadaan ay soo gashay, islamarkaasna aad ku dhawaaqday in aanay habeenkaasi Rabadaan ahayn, islamarkaasna ay muxuuha ay soomi doonaan maalinta ku xigta. Dad badan ayaa maalintaasi soomay, dad badan oo kale waxay arkeen in ay bishu laba ahayd isla habeenkaa ku xigayba, oo ay sheegeen in muxuu ahaanay maalintaasi ay si rasmi u soomeen. Bulshadii Somaliland waxaa hadalhayn aad iyo aad u badan ka dhex dhalisay bisha barakeysan ee Rabadaan. Bishii maanta, saacadda wasiir, waa gebagebo. Waxa kale oo bulshadu ay waqti xaadirkan ay aad u hadalhayaan xilliga rasmiga ah ee ay u dareerayaan munaasabadda ciidda. Qaar waxay leeyihiin muxuu ahaa maalinta ka horeysa, tusaalahaan oo kale Axad oo kale ayay ciiddu ku beegan tahay. Qaarna waxay ku doodayaan oo ay leeyihiin maalinta Isniinta ayay ciiddu ku beegan tahay. Somalilandna wadamo badan oo uu ka mid yahay Sacuudigu ayaa ay muxuu ahaa ka horsoontay. Haddaba wasiirkii diinta iyo awqaafta ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland baa tahay, bulshadii Somaliland baa ku daawanaysa. Waa maxay fariinta rasmiga ah ee saacadda wasiir aad u diraysa ee ku saabsan u diyaargarowga munaasabadda ciidda ee shacabka Somaliland?
Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Horta marka hore bisha Ramadaan dhalashadeedu waxa ay ku sugnaataa laba siyaabood. Mid ka mid a in bishii ka horreysay Shacbaan markaa ay bilatay aragtideedii laga soo bilaabo inay 30kii uu dhammaaday. Haddii 30kii maalmood uu dhammaado, maalinta ku xigtaa Rabadaanu dhalatay weeye. Mar haddii bishii Ramadaan bisha ka horreysa ay 30ku buuxsamo, maalinta ku xigtaa waa Ramadaan. Ta labaadina waxa weeyaan in bishii iyadoo aan dhammaan oo 29 ku dhammaatay habeenkii 30ku soo gelayay Shacbaan bishii la arko. Bishii Ramadaan hadday bilato oo dadku ay arkaan, qof quri haddii uu arko ama laba ruux ay arkaan, oo labadaa ruuxna ay yihiin dad cadaalad ku sifaysan oo ku tilmaaman, waa lagu soomaya, waana arrin waajiba. Marka nabiguna wuxuu yihi alayh isalaatu wasalaam: suumuu liru'yatihi wa aftiruu liru'yatihi. Aragti ku sooma, aragtina ku afura. Haddii markaa waxa weeye la arko, waa in la soomo oo ay sugnaato. Laakiin waxaa dhacda mararka qaarkood inuu qof yidhaahdo bishii anaa arkay, oo aragtidiisa la tixgelin waayo. Sababtuna maxaa yeelay, haddaan qofka cadaaladdiisa la garanayno oo cadli aanu ku sifaysnayn, wax dadkii lagu soomi lagu amri karo inay ku soomaan ma aha. Taa xilkeeduna wuxuu saaran yahay wasaaradda diinta iyo awqaafta. Wasaaradduna waxay u saartay habeenkii dhaweetay bishu ay dhalanaysay 10 culimo ah oo dhammaan gobollada dalka oo dhan waraysi ka qaaday, isuduwayaasha iyo dhammaan culimada joogta gobollada, in bishii la arkay iyo inaan la arag. Markii la soo waayey bishii dhalashadeedii, intan inagu dhowdhowna aanu la hadalay oo ilaa iyo maaragtay Jigjiga iyo Jabuuti iyo intan inagu dhowdhowna aan la hadalay oo ay yidhahdeen bishii ma hayno. Waxaanu anagu shaacinay inaan bishii la haynin. Habeenkaa markii saacaddu ay ahayd 11kii baan filaya inay ahayd, ayaa waxaa ila soo xidhiidhay walaalaha qaar ka mida oo igala soo xidhiidhay anigoo markaa siiba gamaya. Waxaa igala soo xidhiidhay Laascaanood. Waxay yidhaahdeen nin baa waxa weeyaan magaalada ka baxsan oo meel taawara ilaaliya ayaa laga soo sheegay bishii inuu arkay. Dee inoo doona baan ku idhiyo, keena ninkii, nambarkiisiina keena. Nambarkiisii waa laysiiyey, waa la xidhay, nambarkuu xidhnaa. 11kii markaa dee waxay ahayd in la keeno. Haddii la keeni lahaa qofkii, dee cadaaladdiisii markaa la sugo oo maxkamaddu ay dhaariso oo sidaa ay ku sugnaato, waanu shaacin lahayn In bishii dee la arkay, laakiin waa la waayey. Wax xaqiiqo oo markaa dee dadkii lagu soomiyana yeedho yeedho mooyaane maanaan hayn. Maalintii dambe ayaa dee dadku aan laysla dhex maray, Laascaanood baa laga arkay, laakiin annagu dee nooma sugnaanin. Culimmadayadii meel walba markii aanu marnay, horta taa wayna dadku ogaadaan. Tan kale, bishu waxay ku dhammaataa 29, 30na waa ku dhammaataa, labadaba waa ku dhammaan kartaa. Waayo dee nabigaa sheegay alayh isalaatu wasalaam inay bishu 29na ku dhammaan karto, oo qofku dadku hadday 29 soomaan oo markaa kadib la arko habeenkii 30aad, soomkii waa u dhammaystiran yahay, oo la odhan maayo 30kii maalin baa kaa maqane, waa inaad qallaysaa. Hadday 30kii dhammaystaanna faalxamdu lilaah, iyadana soomkii waa u dhammaystiran yahay. Haddii laakiinse iyadoo 28 la sooman yahay, habeenkii 29ka soo gelaysay la arko bishii, taa macnaheedu waxa weeyaan maalin baa ka maqan dadkaas oo ay tahay inay qalleeyaan. Wax dee dembi oo innaga inaga raacayaana ma jirto haddaynu 28 soonno oo markaa maalinta inaga maqnaataa ay noqoto maalin ijtihaad darteed inagaga maqnaatay, leanna waqtigii saxaabadaba way dhacday inay 28 soomaan oo ay markii dambe ogaadeen inay maalini ka tagtay, dabeetana way qalleeyeenuun. Hadday innaga sabtida inoo sugnaan lahaydna waxaanu shaacin lahayn inay maalinta tahay soon inay tahay, laakiin markaanay sugnaanin, culimmadii fuqahada ahayd ee wasaaradduna ay fadhiisteen waxay kulligood isku raaceen bilijmaac inay tahay awalu ayaam shahr Ramadaan almubaarak, maalinta ugu horeysa bisha Ramadaan, maalinta Axadda. Sidii baanuna u shaacinay, walxamdu lilah, sidii baynuna ku soomannahay. Aan caawa innaga waa inoo 28 biidn illahi tacaala, habeen dambena waa inoo 29. Habeenka 30ku inoo soo gelayso ayuun baynu inagu bishii eegaynaa inay dhalatay iyo in kale. Taa wayn la ogaadaa. Haddii ay dhacdo tusaale ahaan qof inuu yidhaahdo bishii Ramadaan baan anigu, waxaan u jeedaa bishii baan arkay, qof baa wuxuu tusaale ahaan yidhi bishii anaa arkay. Qofka dadka ahlulcilmiga ah ee qiimeynaya qofka cadaaladdiisa hadday ku kalsoonaan waayaan, laakiin isagu uu yaqiin ahaan huba inuu bishii arkay, laakiin cadaaladdiisii la sugi waayo oo lagu kalsoonaan waayo, oo markaa ay go'aan ku qaataan sidaas wasaaradda iyo culimmada joogtaaba inaan lagu afuri karin qofka ah, isagu gaarkiisa waa u afuri karaa, laakiin dadka ayuu maalin la ciidaya. Sidaasaa kutubta fiqiga ku taalla. Waxaanan rajaynayaa in sida maanta shacabka reer Somaliland ay maalin wada soomeen oo ay soomeen maalintii aanu u shaacinay inay maalinna wada ciidi doonaan. Ilaahayna waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala inuu inaga ilaaliyo dhammaanteen khilaafka iyo tafaruqa.